Acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War wadda Soomaaliyeeday, war ileeninaa yaabin baa yidhi yaabay. Hadda se anigu waxaan taaganahay, wardadow anigu yaabaya, idinkuna ma yaabteen, aynu wadala yaabnay. Kolley yaabanidiin oo waan hubaay. Waxaa la yaab leh, nimayow, maalin dhaweyd nimankii abtirsiyada lahaa ee aaminay in qabyaalad Soomaaliya lagu kala goyn karo, in abtirsiinyo la yidhaahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq dal lagu goyn karo, nimankii wax allaale iyo wax gar muslin ah iyo wax gar gaalo ah midnaba laga waayey. Maalin dhaweyd wixii yarka ahayo masaakiinta Hargeysa iyo Burco tamaadhada ku iibinaya, canshuuraha laga qaaday, carruurtoodu tahriibeen ee laga soo celinayay cariga Liibiya, qaarna badaha ku le'deen, maankoodii iyo maskaxdoodiina shacabkii la dilay ee laga dhaadhiciyey khuraafaad bahdil ah oo qofku markuu ku hadlo aad la yaabayso ood leedahay, war qofkani ma waalan yahay mise waa fayoow yahay? Ogooboo muruq in lagaaga adkaadahay macnay leedahay, laakiin maan ahaan marka lagu doqmeeyo, doqon markii maankaaga laga dhigo waa addoonsi kan ugu liita. Shacabkan maankoodii laga iibiyey dalkan Soomaaliya waxaa la oran jiray Soomaali, annagana waxaana la oran jiray Soomaalaa. Ee dabeete intay dadku ka hor yimaadaan inay kula doodaan, dabcaan ay ku leeyiin, adeer, Soomaalaa baa annagana la oran jiray, dowlad baynu ahayn, idinkana Soomaali baa laydin oran jiray. Laba dowladood oo isku darsatay baynu ahaynoo laba calana United Nationka ku lahaynoo dowladahana aqoonsanaa dhowr iyo soddon ahoo. Haddii alla idinka imankana waynu la kala noqnay. Waa wixii loo sheegay, waa doqomayn caadiya oo dadka la bahdilayo. Qofku markaad la sii muranto, aad xoogaa sii doodaan, wuxuu nagnageeyo, aakhirka wuxuu kusoo gabagabooya, maxaa adiga kaa galay? Wax kale oo u hayo ma jiran, maxaa adiga kaa galay? War dalkani waa dalkeennii, war dalkan waynu wada leenahay. War laba Soomaaliya, laba dal ma jirin oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo. War Ingiriis ma jirin jasiira yar soo riixay oo Soomaaliya kusoo dhejiyey. War laba dowladood wax la yidhahdo iyo laba calan ma jirin. War dowladeed waa tii calan leh, war calankeedu kanuun buu ahaa. War dad caafimaad qabaa ka qaaday gaaladii meeshan haysatay, ama hal gaal ha haysto ama laba ha haysatee. Dabeetana calan bay samaysteen la yidhahdo calankaa buluugga ah. Calanka laba calan haddaad haysana keen, wuxuu ku leeyahay markaad meelaha isla aadaan, waar maxaa hadda adiga kaa galay? Gar islaan iyo gar gaalo markaad ilaya wataa, markaad jiq kaga dhigto, waar maxaa hadda adiga kaa galay? Caqligii baa laga dilay, ma fekeri kariyo, awoodu ma jirto. Awoodda noocaasa dadkii la dhaafiyey bay haddana nimankii mar kale kusii ciyaarayaan. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabanay, ilma adeerayaalow, canshuurta yareed bay gaalo soo siiyeen kuwa criminalisa oo qaarkood ay yani Soomaaliya inaysan kala go'i karin way ujeedaan, oo aan nidaam baa lagu kala go'aa, sharci baa lagu kala go'aa, inuusan meesha imanayn aalina way ogyihiin. Gaalkii wasiirka gaashaandhigga meeshan ka ahaan jiray iyo xisbigan ciyaara suuqa kamidka ahaa ee Hargeysa tegey baa lacag lasoo siiyo, waa ka baarlamaankii buu yimi. War baarlamaanka cid walbaa iman karta, dood walbaa lagu geli karaa. War dadka maxaad maanka uga dilaysaan oo caqliga caqliga lehdi ka dila? Maxaad dadka u baabi'inaysaan oo dadnimadooda u dilaysaan? Waa caqliyadda haddii lagaa dilo, dadkiibad caqliyadda ka disheen. Dabeetana meeshii markii la yimid, gaalkii negative maxaa la siiyey? Red card. Wasiiraddii qaabilsaneyd arrimahan oo dhan, arrimaha qaaradda Africa, qaybta wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Africa, waxay tiri Soomaaliya waa Soomaaliya, Muqdishay ku xiran tahay aqoonsiga aad doonaysaan. Dabeetana xafladaa la dhigtay, xafladu bababababa, xaflad maxaa laga xafladaynaya? Waxaa igu soo dhacay laacibkan waalan. War dadku gormay sidaa u eg? Waa bahdilka dadka lagu sameeyey. Haddii laacib ciyaaraya oo kubad ciyaaraya oo nambarka 10aad sita oo kooxdiisa laba lagu leeyahay oo daqiiqadii 55aad ciyaartu marayso, haddii red la siiyo, bal ka warrama Ee uu fantasiyo iyo ciyaar iyo dabaaldeg hadduu sida qof gool dhaliyey hadduu garoonka ka dhex sameeyo, ka warraba, boodboodo, "Yes, yes" uu yidhahdo, so wax waala loo arki maayo. Hadda red baa la siiyey, waa la saaray, kooxdiisiinaa goolo lagu leeyay, waana nambarkii 10aad ee maaragtay kubaddan dhisayey, waa centrocampistihii. Tani tiibay ka dhigan tahay, ma waalan yihiin mase waa fayow yihiin dadku? Warba dadku maxay u dabaaldegeen? Maxay ka dabaaldegayaan? Bal ii sheega. Ma red cardkii lasoo siiyey, negativity, negativeka la siiyey, miyay ku farxeen? Maxay ma negative bay doonayeen? Aqoonsi baynu doonaynaa, haye, de waa naloo soo diiday, haye, dabeetana waynu dabaaldegaynaa. Waryaa Ilaahay yaqaan. Oo dabeetana dadka bahdilka ku socda soo banaan baxa la yidhi, haddana weliba oo fantasiya sameeya oo boodbooda oo dabaaldega, oo waxay ku dabaaldegayaan negative baaba laysi siiyey. Meeshan waa lagu doodi karaa, waa dhaqan, waa dowlad baa, muxuu ahaa, haddii lay ku ron yahay dimuqraadiya, waa la keeni karaa dooda, laakiin waxa laga dhaxlaa macna sameeya. Maxaa laga dhaxlay? Ma aqoonsigii ay doonayeen baa laga helay? Maxay la boodboodayaan wuxu? War wux ma dugaag ba? Ma cawaansanaa dadku? Waxay cawaannima. War dadka way cawaansadeen nimanku. War dadkan qalbadii baa laga dilay, caqligii baa dadkii laga dilay. Markaasaa waxaa la dhaafiyey ilaa heerka mayeeraanka oo wallaahi xawayaanka hoos loo dhaafiyey. Markaasoo isu soo baxayaan. Markaasaa la yidhi haddana aqoonsigu wuxuu ku jiraa luuqado, luuqado ayuu ku jiraa, luuqaduu ku jiraaye hadla. Markaasaa dadkii haddana la dambaajinaya. Bal waxaa Ilaahay bardi ku dhaarshay, dhegeysta.
سلامنا كل الدول إلى سوماليلاند اعتراف.
Waxaan salaamaynaa kulla duwal inay Somaliland haddii ay ku ictiraafaan. Waa af Carabiga lagu hadlaa, ma ogtahay?
خاصة دول العربية أيا فرين أرسلوا رسالة.
Khaasatan kula dowla alcarabi risaalatan. War dadka maxaa sidaa loogu bahdilaya oo dadka sidaa loogu gelaya? War dadku waa aadame eh. War waanu damqaynay oo Soomaali baa nahay oo ibni Aadam baynu muslima noo. War dadka maxaa sidaa loogu bahdilaya? War dadka maxaa sidan loogu baabi'inaya, caqliyadooda loogu ciyaarayo, xawayaan looga dhigaya, bahaahima? War maxaa looga dhawaajinaya dadkan marasta ee masaakiinta ah ee caqliyadda iyo maankiiba ka disheen, ee dhaqaale ahaan u disheen, ee aad dowlad ahaan u disheen, ee aad dal ahaan u disheen, ee aad caqli ahaan u disheen, ee aad cudud ahaan u disheen? War doqon yahay, maxaa dadkiina sidan ugu gelaysaan? War dadkan miyaanay dad u kaca lahayn oo caqli leh? Mise kii u kacba waa la xirayaa uun, xabsi baa la geenaya, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon, kii caqli yar leh? War waxa ay bahdilkani.
أرسل رسالة قصيرة ودول الإفريقية أقول لهم اعترفوا سوماليلاند لقد وقف 30 سنة بدون اعتراف، بدون اعتراف. اعترفوا سوماليلاند.
اعترفوا Somaliland.
ما ولدوا قبل الحرب ولدوا.
Weligeen waxaan oo kale wallaahi baynaan arag, waxaan oo kale weligeenba maynaan arag. War waxaan waxay dee, war dadka maxaa sidan loogu baabi'inayaa? War maxaa caqliga dadka sidan loogu soo bandhigaya? Dadkani waa dad cawaan ahoo bahaahima, maxaa loo leeyahay? Cashan laguyo luuqadaynu ku hadlayno, dabeetana waa nala aqoonsanaya luuqado af Carabi. Maxaa waxaanu salaamaynaa he, maxay tirahdeen horta? Afkuna waa sidaa, af Carabigana waa sidaa. War maxay yidhaahdeen? War dadka maxaa sida loogu baabi'inayaa?
سلامنا كل الدول إلى سوماليلاند.
Waxaan salaamaynaa kull alduwal inay Somaliland actirifuu. War dadka sidan maxaa loogu gelayaa? War dadka maxaa sidan loogu baabi'inayaa? War maxaa loo doqmaynayaa? War bahdilka noocan miyaydaan waxba ka garan karna, shacbiga qudhin? War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan maangal iyo siyaasad meertada siyaasadeed, meerayaasha siyaasadda ee adduunka oo dhan ku jira, wallaahi bilaahi bayna tan oo kale jirin. Waxaan ay ku doodayaan war ilmadeer waxba kama jiraan. Igu wallaahi ah, laba dowladood baynu ahayn. War Talyaani iyo Ingiriis, meeshan Ingiriis baa wada qabsaday, Ingiriis baa wada qabsaday.
Ilaa iyo wuxuu haystay NFD, Muqdisho iska daayo. Dabeetana Talyaani iyo Ingiriiskiiba ku diriro, xuduud kala dhigtay iyagu. Haddana wax isbedelay meesha ma jira. Dadkii markaa ka halgamayna gaaladii unbay iska saareen. Isaga Talyaanigu isku qabsaday oo xuduudaha kala samaystay, kuweyn ba iska eri. Dee adduunyada sidaa ugu dhaqanta, adduunyada sidaa u dhaqanto, adduunyadu iminka ma ogola. Ingiriis baa ina siiyeyo. Ingiriisku isagaa hadda diidan oon ogolayn. Ingiriis haddaad aaminsan tahay, Ingiriis haysashadii uu meeshan haystay haddaad dowladnimo iyo ictiraaf ku raadinayso oo aad taasi ay sabab aad uga dhigayso, dee isagii baan ogolayn camiyo. Aqoon-yahan ma ahan qofka waxaa ku doodahe, waa cilmigu meeluu galaa buu doonaya, meeluu galo. Qofaan meeluu galaba caqligu lahayn, cilmigu galaba lahayn, oon caqli lahayn, waxba yuusan ku sheegin. Meeshuu galay cilmigu waa caqliga. Qof caqliguba ka maqan yahy, muxuu cilmi xaquu ka galaa? Isagii baa bahaayime. Bal cilmi adigoo ri geli, ri caqli geli ama orgi cilmi geli, geli maayo. Marka waxaan idin dhex dhawaaqaya, wallaahi iyo bilaahi waa idin dhaartay inaanay waaqicna ahayn, macquulna ahayn. Waxaan halkan aad uga cambaaraynayaa dadka yidhaahda Soomaaliya iyo Somaliland markay ka hadlayaan qadiyadan nimankan Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq, nimanka dadka markay ka hadlayaan yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya, halkan ka cambaarayn. Waxaa la war xishooda. Eray ahaan dhegeyso, xaqiiq ahaan waaqic maa, runna maaha, waayo laba dowladood ma jiraan oo la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya. Eray bixinna waa khalad, absolutely waa khalad, sababta oo ah waxaan jirin baad ka hadlaysaa. Somaliland dowlad la yidhahdo iyo Soomaaliya dowlad la yidhahdo oo adduunka u yaqaanaahay, brother, ma jiro. Ee waxaad yeeshaa afkaaga la xesho, afka Alla ku gooyo, doqon iyo doqon ku dhalay. Intaasaan leeyahay, dadka dhegahooda waxaan jirin ha u sheegin, waxaan jirin. Haka Soomaaliya iyo Somaliland, dowladda dhexe iyo Somaliland waad dhihi kartaa hadday ugu badato, ama maamulka waqooyiga, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya xaggee ka jirtaa? Ii sheeg xaggee yani maxaad ku dhistay? Waa geopolitica aad soo qaadatay, waa kee? Xaggeed ka soo qaadatay Soomaaliya iyo Somaliland? Ma wax jira maaha. Waa kelmada la badbadiyey, la badiyey, ku celceli, dhegahooda lagu celceliyey, dabeetana doqon baad ayaad qaadatay, iska kaa gashay un, ilan doqonnimadaadiibay iska heshay. Heeceoyo taa intaasaan u daynaya. Qofka ujeedo kale, qof ujeedo kale kale wey, laakiin doqomaha aan ujeedana kalahayn ee iska qaatay waxaan leeyahay war doqmaya how aamusa oo eray bixintana ha ku dheelina, waaqicna meel ha uga dhicina. Wax jira waxaan doonayaa, war meeshan wax loo dabaaldegay ma yaaliini, wax red card lagu siiyey wax loo dabaaldegay maha, hal xisho. Talabaad, waxaan aad u cambaaraynayaa gafafka siyaasi isku sheega caadaqaatayaasha ah, sida indha, muxuu ahaa, indho indho oo kaleeto, oo hablaheennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii meelka dhaca u geystay, ee yidhi gaalka inan baynu siinaynaa, weliba reer Hargeysa. Hablaha Isaaq magaalo guursataa? War wuxuu dhaqan xumayo, diin xuma. Horta wuxuu waa wax sidaasa hablaha Isaaq bay ka dhigantay oo weliba Hargeysa ku dhalatay. Wuxuu yidhi weliba reer Hargeysa. Weliba Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, hablaha reer Hargeysa magaalo raacba, magaalo guursataa? Ma muxuu ahaa? War gaalada dee waxaa mid mid waxaa naga guursan jirta suuqa gashay oo jirkeeda ka ganacsata. Ma hablaha reer Hargeysuu ku sheegayaa hablaha jirkooda ka ganacsada? Ma hablaha reer Hargeysuu ku sheegayaa habla gaaladu guursato ay geeyaan? Ma hablaha reer Hargeysuu ku sheegaya waxan sakhraanka ah, sakhraanka ee caadaqaataha ah? Gefka uu geystay aad baan ugu cambaaraynayaa isaga iyo kuwa siyaasiga ee dadkana luminaya, xawayaanka sakhraamiinta noocaasa aad baan u cambaaraya. Dhaqanna uma lihin, diinna uma lihin. Gabadha Isaaqna waa gabar Soomaaliyeed, diinteeduna uma ogolaa, dhaqankeeduna uma ogolaa. Waa se adigoo taasi waxay kuu sahlan tahay adigoo oo qaylaad dabadeed dhashay, marka aabbahaa uu qaylaa tegay. Dhaqanka noocaasa hablaha iyaga iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna iyo hablaha Isaaqna gef baad u geysatay. Xishood iyo sakraan caadaqaato ah oo isaga iyo qolooyinka qaylaada dabadeed marka xaafadda laga tago gadaasheed gogoldhaafka ku dhashay. Waxaan leeyahay istaxya, ka xishood hablaha iyo diinteenna iyo dhaqankeenna intaba. Hablaha Isaaqna gaalama geeyaan. Gurigaa ba wax kale kuma raacin karee babayo.
Waxba yahay. Intaa kadib, war niman yahow, dadka intan aad u geysatiin hooga badanina. Maxaa la yidhi? Luuqado af Ingiriis adna aadanaa loo soo joojinaya haya hadal. Dadka waxaa laga dhaadhicinayaa haddaynu luuqado badan ku hadalno waa nala aqoonsanaya. Muuse Biixigi wuxuu taagan yahay intaad isu tagtaan aqoonsiga yaa laga sugayey? Ma shacabkaa laga sugayey mise isagaa laga sugayey? Haddii la keenayo ila iyagaa dadka been u sheegay aqoonsi annagaa keenaya, ma shacabkaa laga isu tagoo warqado qora oo 1 malyan oo qof waraaqaha qorto. 1 malyan markay qorto, 5 malyan soo qori mayso. Haddii Ilahay kuu royahay, waxba kama jiraan. War wuxuu suu yahay eg halka meel xun bay idinka gashay, dhaqankiina waad ka tegaysaan. De waana waxaan iftiinkaa naga damaya wixii keenay. Waxaan soo xasustay dadkani, dadka qaarkii waxay ku hadlayaan isaaqnimadu inay kugu weynaato, in sharafkaaga iyo dabeecadaada iyo wanaagga iyo Ilaahay iyo diinta iyo dhaqanku iyo macquulku inuu kugu weynaada horta kow muhiima. Taasaa kaaga moosa in isaaqnimadu kugu weynaato, waayo isaaqnimo ku bahdilaysaa de waxba kuma waana iminkana waa taa, waa bahdil weya waxa socda. Waxaa ma ku deeqi kartaa? Waxa aniga ii muuqday heestii iyada ahayd waad adinka arkayo geni guur dowladda aan magacoodaba la aqoon, gaadhigii dhaqaaqyo gini baynu gaaro, gini guru guru gaadhnayo, Muusa galabta gaadhayo, aqoonsigii gacantan ku hay. War waxaas waxba kama jiro, war waxaas waa lagula yaabaya, way oo bahdilkaaga. Waxaan soo xasuustay Ingiriis, Ingiriiska waanu ku farxay. War Ingiriiska muxuu kusoo siiyey? Kii un baan soo xasuustay berigii lahaa Ingiriis dhaladkiiyow waanu ku dhukanayno, waynu ku dhegabele, sida naag dhali weydo dhawaneeba waxsiiyo, dhabta wiil yar ku haysa ee xaggeenka dhunkada. Dabeetana uu yidhi "my ass". Waa meesha "my ass" ba Ingiriiskana ka keenayba. Oh yeah, my ass. War dhaqan maaha waxaas. Ingiriis dhaladkiiyo, Ingiriis dhaladkiiyo, Ingiriis dhaladkiiyo, waynu ku dhukanayno, waanu ku dhegabeelay, sida naag dhali weydo dhabta wiil yar ku hayso, dhawaneeba wax siiyey, baanu ku dhukanayno, hoy ku dhigabeele, xagginka dhunkada buu markaas. Oh yeah man, my ass. Taa un baa da laga dhaxlay. Taariikhdaasi ku anfici mayso, waana wax horu dhacay oon waxba ka qaban karin, adiguna waxba kama qaban kartin. Tan imika de waxaan imikaynu maqlaya, war waxaan iska daaya iyo dadkan yaanay idin qaldin, inay idinku danaystaan bay doonayaan. Oo wallaahi ah, waxaan waxba ka jirin, waxaanay waxba ka jirin bay magac u bixinayaan. Waxaan waxba ka jirin in magac loo bixiyo ha ku qancin. Intaasaan leeyahay. Waanad mahadsantahin. Waar xishooda. Negative baa nala siiyey, negative baa nala siiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi baana lagu farxin oon laa dabaaldegana. Waxaad u dabaaldegaysaan bal hoos u eega, hoos u eega. Tan labaad, diin ahaan Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu xidhan yahay? Diintiinii iyo dhaqankiinii buu xidhan yahay. Waa diinteennii iyo dhaqankeennii sida kale haddaan u dhiganaa. Oo macnaheedu muxuu yahay? Abaarsada cadaabta, muxuu ahaa, barwaaqada cadaabta, barwaaqada cadaabta waa barwaaqe, barwaaqada cadaabta iyo abaarsada adduunka labadaasuu u xidhan yahay. Iyo war aynu dhaqankeena dhowrano, war aynu diinteena dhowrano, war cadowga aan ka dhacsanno. Waad arkaysanoo gabdho ey baa qaba laleeyahay oo le ninkaygu waa kan. Indhahaad indhihiina qabtay oo ilmaad waad aragtay. Nabarbaban baan sheegaya, ma aragteen mase ma arkina? Hargeysa Ilaahay ban ey cad wadato oo ninba wan ka marmaaray. Waxaasuu u xiray uu diidayay Cabdimaalik. Cabdimaalik diinna wuu lahaa, dhaqankiisana wuu haystay, diintiisana wuu haystay, laakiin wuxuu u dagaalamay waa taasoo kale, waa inantaasoo kale, inaanay waxaasoo kale dhicin.
Wixii aad arkayseene haddii alla idinkeeda leeyahay sododay aqalkayga sooma booqan karto. Wixii aad arkayseen iyo hablihii carabka laalaadinay, wixii aad arkayseen iyo Anderson Cooper iyo wixii watay, wixii aad arkayseen iyo habartii Nigerianka ee hilbaha doofaarka iyo kan goriilaha isku googoosanaysa ee carartay ee Nigerianka ee iyadoo lasoo adoomaystay ee doonaysa addoonnimadiina idinkana idinku addoomaysa diin muxuu ahaa lagu yiri de ileen Ilaahay ma aqoonsana, Ilaahay waa Ciise ay aaminsan yihiin in laydinka dhaadhiciyo. War waxaasuu dani ku xiran yahay iyo muxuu ahaa iyo dhaqan bi'is taasuu xiran yahay. Dabeetana maxaad leedihiin? Al-Shabaab dee Al-Shabaab waa war ma Al-Shabaab baad diintii siiseen? Diintii adigu ku xumayaad isleedihiin, laakiin diintii Islaamkaad Shabaabu shaydaan siinaysaan. War Ilaahiina ka cabsada, war isla yaaba, war wax isku fala, war waxaan loo war dadku way idinla yaaban yahan. Wallaahi bilaahi adduunkii oo dhan baa idinla yaaban. Negative baan nala siiyey, waan u dabaaldegaynaa. War nimankan yaanay idin qaldin, war nimankan yaan idin bahdilin, war wallaahi bahdil bay idinku wadaane. Isaaqow, war waxaan iska dhiciya. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.